Waa inaan hareeraha aynu toosh kaga shidno mucaaridadii iyo garab istaaggii iyo kawarhayntii dhan walka dhaqaaqdana. Waa inaan dalka dhalinyarta iyo dalwadii dalka iyo qaranka waa la ilaaliyo. Tiina waa la isla qaato, waa lagu heshiiya dalka idmaayo. Haddaba gartay, Muuse Biixiyo Maxamed Kaahina wadahadalkoodii meel fiican ba maraya, waa dhow yahay isna oo meel dhow waa lagu kala biyo qaadanaya insha Allah. Marka arrimahaas oo dhan way jiraan haddii la idmo. Xaaladdu dee Cabdiraxmaan Cirro waa ku adkaanaysaa markaa. Mar haddii hawsha xaggaa ka dhacdo, Cabdiraxmaan Cirro Ilaahay buu leeyahay markaa. Haddaba fahamtay ila laba kelmadoodu yidhi, 50 qof baa usoo jawaabay, 50 qof waan yaabay.
War waxaan ku weydiiyey Xigmaawiyow.
50 qof baa Maxamed Ha.
Xigmaawi.
Ciise salaam.
War nin weyn oo Siyaasadda la yaqaanaa tahay, labadan nin iyo wax ka dhegeysanaya inaadeen labadan nin ee xeelkoodii soo dhamaystay ee maxaa leedahay waxba ayna u hadhin ee ya hadday yidhahdaan waxbaan mucaaradayna iyo hadday wax kale yidhahdaan toona yaa wax ka qoraya inaadan.
Maya, mucaaradoodu baa laga cararaya. Mucaaradooda xukuumaddu waxay ku tahay dhibaato weyn bay ku tahay mucaaradda Maxamuud Xaashi. Hadda maalinta labada arkaysay uu hadlay, balaaya ka dhacday, alla maxaa la qayliyey oo afarta beelajaha la iska yimiday. Dee Muusena waa isaguna hadduu wax soo qoro ama wax idhaahdo waa laga qaylinaya dalka idmaya. Marka waxa weeyaan Maxamuud Xaashi hadda dagaal weyn baaba lala galay oo qabiilkiisa xitaa waa lagu diray qaar badan.
Hay hadalka hadalka iyagu baa ku ceeboobaya. Eg hadalkan badan ee ay shubayaan maaragta waryaahe, hadalka iyagu baa ku ceeboobaya. Imika Xaashi maanta inta wuxuu yidhi ummadii oo dhan baa kaga dareertay. Eeg marka
Ha, laakiin ma ogtahay Ciise haddana mucaarid badan baa jira.
mucaarad uma baahnay maanta hoos baynu haysanaa, dowlad gaamurtay baynu nahay. Ah.
Laakiin mucaarid badan baa jira Ciise oo Habar Awal iyo Habar Jeclaba
Wallaahi qof anigu dee qof mucaarado garan maayo, waayo waxaynu may qof qabiil iska diidan oo qabiil wax la doonaya anigu ma sheegin. Matalan Habar Jecla iyadoo kale dee qabiil bay iska diidan yihiin oo qabiil bay wax la doonayaan qaarkood, ma garat inay qabiil ahaan meesha ku tagaan. Idinku Habar Awala qaarkiin laga yaabaa inay qabiil ahaan iyaguna wax u doonayaan. Marka arrimaha qabiilada iyaga la isma waafajin karo, laakiin arrinta dalka u taalla inaad lixdii madaxweyne
Laakiin de Habar Awal mucaarid badan ah oo xagga waa imika gadabuursi badan baa taageeray, gadabuursi badan.
Ah.
Gadabuursi badan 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 oo gudihii ku jira Maxamuud Xaashi ku tiirsanay.
War ma waalan tahay? War xukuumadda Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Garxajis, horta dhegeysadee, war xukuumadda reer aan taageerin walaahi ma jiro magaca Ilaahay. War dee xukuumaddan oo kale weligeedna ma soo marin.
Anigu Maxamuud Xaashi baan wataa.
Taariikhda qori doonta.
Anigu Maxamuud Xaashi baan wataa.
Wallaahi bilaahi tallah dee waa isla dhacaysaan un inaadeen afar cod baa helaysaan sidii Faysal Cali Waraabaa 4% la odhanaya iyo 2%.
Haba dhaco, haba dhaco.
Ya.
Anu hal shay baan ku wataa, haba dhaco, haba dhacoba, haba dhaco. Anu hal shay baan ku wataa, inuu mucaarid noqdo baan ku wataaba bes. Erey kale oo aan ku wata ma leh. Inuu mucaarid noqdo oo aragti mucaarid uu soo jeediyo, I support only that. Inta keliyaata ee aan Maxamuud Xaashi hadda habeenkuu hadlay ka hor weligiiba taageerin, habeenkuu ka hadlay hortii weligii uma sacabtumin.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War salaam calaykum.
Habeenkuu hadlay ka hor.
Odaygii yaraa ee ciidankalaa necbaaba kula saarane, odaygii yaraa ee Isxaaq.
Ha, soo Oday Isxaaq weeyaan, waa Isxaaq, waa Isxaaq, waa la dheer Isxaaq waa siyaasi.
Ya. War waa ku salaamay.
Soo salaamaya bal.
Warta kaalo.
War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Ciidagaluhu nin necbi, aad u necbi.
War niyo weedha waxaan idin
Misay garaha muu dhintay inaadeero? Goor buu dhintay? Qayb ku dhintay?
Kuma?
Lindsey Graham wuu dhintay. Okay, ha, xalay buu dhintay. Ha, okay.
Faisal ba, Faisal Xiis ba.
Okay. May, waa nin kaloo magac weyn loo kaloo anigu aan kala naqaano wey. Ku soco.
Wareedhe, war may maqlaysaan? In yar may maqlaysaan? Xigmaawo.
Ah.
Horta Xigmaawow, waxa weeyaan marka waxaad ereygaagaasaan jawaab ka bixinaya aad tiri ina Xaashi inuu mucaarid noqdaan doonaya keliya. Xisaabta oo dhaliisha la sheego oo dhaliisha qaranku halkuu iin ka leeyahay la eego oo la qeexo waa muhiim oo waa taynuu samaysanay dee xisaabta faraha badan leh. Laakiin macaaridnimadu maaha Somalilaannimada iyo qarannimada iyo jiritaanka iyo calanka tawxiid kale ee adduunyada maanta aynu martida uga nahay ee sharafta iyo karaamada laynoogu soo dhoweeyey, dowladnimada laynoo muujiyey iyo calanka iyo aqoonsiga aynu 34-ka sannadood raadinaynaynu adduunyada meel walba ku maray in aynu maanta Hor nimaadno oo aynu dhaliil iyo eed ka sheegno oo aynu aflagaadayno qarannimadeenna oo aynu maxaanku idhaahdaaye, mid baan kuugu noqonayaa iminka waddankan la yidhaahdo, waddankan iminka ayna aqoonsanay ee Israa'iil oo kale matalan, Gaza marka laga hadlayo ee bari iyo galbeed loo kala qaadayo, waxa weye nimanka Falastiiniyiintii waxay leeyihiin masiixiyiin iyo muslimba way leeyihiin. Horta marka aynu Falastiin lafteeda dib ugu noqono, dee gaal iyo muslimba way leeyihiin oo annaga waddamadan qurbaha ay nala joogaan oo waad la socotaa, waad ogtoo gaal iyo islaamka war masaaridaa qaybsan oo muslim iyo gaal oo haddana isdhex degan. Marka Falastiin iyo Qase iyo malaa topic kule markii hore sawirka meesha kuu saaraaya yarkii malaa la xidhay ee fanaanka ahaabaa malaa markii hore topic buu ahaa, laakiin hadda waad bedesho macaaridnimaad u
Horta political dalkeena gaala ma loo samayn karaa?
Oo de inaad de waxa weeyaan horta eeg, lakum diinukum waliyadiin. Qofkii gaal noqonaya iyo kii muslim noqonaya soo Ilaahay ma abuuran.
Ya.
Kii gaal noqonaya iyo kii muslim noqonayaba soo
Ha ha.
Siday dadku u degaan ba ay muslim iyo gaal ugu challenge gareeyaan.
Ilaahay ma
Ha.
De ha de maxaa iyo maxaa diid
Waxoogaa Arab iyo waxoogaa ciidagala ah iyo yaro gadabuursiyanu gaalay karnaaba, inagaaba gaalay karnaa.
Inaadeer de waxa weeyaan Ilaahay baa qofkan bini aadankaa horta abuurtoo la xisaabtamaya, inagu la xisaabtami mayno. Hadduu qofku gaal noqonayo, hadduu muslim noqonayana, Ilaahay baa la xisaabtamaya, inagu la xisaabtami mayno. Masaarida aa aragteen iyo Falastiiniyiinta ka sheekaynaysaan iyo Carabaha ka sheekaynaysaan baa masiixiyiin iyo muslim bale oo cid walba leh oo cid waliba ku dhex dhaqanta. Waxaan idiin sheegayaa markaa inaga xadaaradeennu haddii aynu maanta halka aynu marayno iyo siyaasadeennu ay barigii dhexe ka gudubtay oo Afrika ka gudubtay oo meel hore u socoto bahashu, maxaa inaga dowladnimadeenaynu ku koobanno, dalkeenaynu dhisanaynaayo, horumarkeena iyo dhaqaalaheennaynu ka talinaynaa ina xaashiyo inuu mucaarad noqdo dowladnimada Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland iyo maxaan ku dhahdaa halganka loo soo halgamay.
Aqoonsimo imanaya Ilaa inaad aqoonsimo imanaya ilaa la helo Habar Awal, Isaxaaq, Ciidagale, waxoogaa Gadabuursiyo gaalo ah oo diinta Yuhuudda haysta ilaa la helo oo waddanka khamriga ku cabta oo meel degan oo nahno intaas waa gaaladii Isaaq ah oo aynu xaafad dejinno, aynu meel isku ururino.
Ha.
Maraad diinta ka saartaan horta waa inaad gaalo heshaan.
Maya inaad maya ina eeg markaynu Maya inaad markaynu heshiiskan galaynay ee madaxweynaheenu heshiiskan uu Israa'iil la soo gelayay, qawaaniinta u dejisan adduunka in lala macaamiloonayo oo gaal iyo islaamba lala macaamiloonayo oo cid walba lala macaamiloonayaabay dhigaysaa.
Borta kuwa maxaad yeelaysaa haddii gacmeed ma soconayaan?
Ee ma ku gelaysaabaa la yidhi oo aqoonsiga sidaa ma kugu siina? Haa buu yidhi oo hoostu ka saxeexay madaxweynuhu. Maxaynu adduunka kula challenge garaynaynaa haddii aynaan masiix yeelan oo aynaan muslim yeelan oo aynaan buudhism yeelan oo cid waliba iman oo kacadi aan waddanka soo degin oo shirkaduhu imanin oo cid waliba aanay maal gashan oo meeshan la imanin? Maxaynu horumar gaaraynaa? Ma inagunbaa isu muuqanayno ardaaya isugu soo haddaan dad ina milxiyo cid walba ka kooban oo madow iyo caddaan bale aanay dalka soo degin oo aynaan qayb ka siinin, maxay dowladnimadeenu macna samaynaysaa ee taraysaa adduunkaan kula jaan qaadayna? Marka waa in cid walba la hela, xadaaraduna ay fogaataa, dowladnimada iyo qarannimada iyo calankana uu ahaadaa mid lagu midaysan.
Horta Habar Jecla inagu dhow wax gaalo noqon karta. Habar Jecla inagu dhow, Habar Jeclaan gaalaysiin karnaa waxoogaa. Horta wax inagu dhow Habar Jeclo aynu waxoogaa horta ka samayn karnaa iminka. Wallahi waxoogaa Habar Jeclaa oo gaala haddaynu helno waynu ku loolami karnaa oo intaba waa Habar Jeclaa lena, waa Isaaq oo diinta ka baxeen oo waa masiixiyiin, aynu meel ku ururino. Haddaba garas tvgana soo istaajino.
Inaad dee horta reerka Habar Jecla la yidhaa iyo cid walba Sacad Muuse marka laga hadlayo, dee masiixiyiin waynu lahayno, dee dad diinta diin kala haysta waynu lahayn oo waynu lahayn oo weligeedba way jireenoo dee Rooble Michael iyo ilmo Michael iyo Nuuriin iyo dawaad garanaysaa ilmo Michael mariyo dee.
Ya.
Marka waxa weeye dee innagaba intaa waynu soo dhex deganaayeen, waxba umaynaan direen oo reerahay ahayn. Marka ninka reerka ahee diin kale la imanaya dee isagaa Ilaahay baa la xisaabtamay, baa inagaa la xisaabtamayna. War cid waliba ha timaado oo gaalku ha yimaado oo buudhisamku ha yimaado oo ka bilaa diintii ha yimaado oo ka diinta haysta ha yimaado, ka cid waliba ha timaado. Waad maqlaysaa soo ma? Marka niyo waxa weye dowladnimada inaga inagala wax walba inagala qor. Ah.
Aada weyn. Mayaan waxaan ku talinayaa ilaa anu ictiraafka horta waan soo dhaweynayaa. Maxamuud Xaashina saddex qodob kuma taageersanin. Inaan horta cad baa qurux badan soo maaha. Mucaaridnimo ahaan waan soo dhaweynayaa, waana ku taageersanahay, laakiin saddex qodob waan diiday. Qodobka waxaan diiday, Turkigu waa dowlad weyn oo Islaam ah inuu idhaahdo oo hadduu ilaahay ma saameyn inoogu yeelo isagoo cadowga Somaliland ah. Ta kale ku diidana waxay tahay Jabuuti waa walaalaheen, aynu u turno, aynu leefleefno oo aynu san nahno, moogtahay soo maqal maysid. Taana waan ku diido. Jabuutina waa cadowga keliyaata oo ay Somaliland leedahay. Cadowgeenna leefleefno barbarinana mid sharafteena iyo karaamadeena iyo dowladnimadeena iyo qarankeena qabanaysa maaha.
Arrintaasina waxay u muuqataa inuu Turkiga iyo Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle weji siyaasadeed iyo abaal uu usii dhiganayo, aragtidooda iyo hadafkooda ay maanta aaminsan yihiinna ku shaqaynayo, si ay beritoole uu damac siyaasadeed uu leeyahay ay ugu hirgeliyaan. Saasoo bay la muuqata, wax kale igalama aha. Wuxuu ictiraafka uga hor yimiday In cadowga lacag laga soo qaato, kadibna kursiga la gaadho, la isbedelo. Waa wadda Cabdiraxmaan Cire furay. Cabdiraxmaan Cirena waxaan leenahay, haddii aad waddada adigu furtood ku gaadhay, ka kaa dambeeya haddii uu ku gaadhayna maxaad kula yaabtaa? Meesha ma taalle. Kulli fili cid dembigu adiga uu ku saaran yaho, adaana bilaabay kursigana ku gaadhay.
Aad iyo aad.
Laakiin aragtida hadda Maxamuud Xaashi meesha taallaa, aniga waxa keliya tan kusoo gabagabeeyey waa damac siyaasadeed, waa hunguri, waa dano siyaasadeed oo mustaqbalka uu ka rajeynayay inay Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Turkiga iyo Sacuudigu ay siiyaan beritoole ololaha. Maantana aragtidoodii iyo hadafkoodii unbuu ku dhawaaqay, wax kaloo ku dhawaaqay ma jirto. Ta saddexaad ee qaldan gefka uu ka galay waxa weeyaan inuu safaaradda Qudus uu fargeliyo ama uu ka hadlo ama uu arrintaa diimeeyo. Intuba waa qalad. Diinna maaha, lamana diinaysa, masale diinna maaha, waa aragti kale weeyi. Inuu yidhaahdo waan kasoo horjeesanaana, taasna waxaan ka codsan lahaa inuu raaligelin ummadda reer Somaliland qaranka ka siiyo. Mar dambana xisbigiisa iyo aragtidiisa iyo hadafkiisa toona iyo cid kastoo taageersan magaciisa ku hadlaysaana ereyada noocaas oo kale ee Somalilandnimada iyo ictiraafkeedana inaanu taataaban. Haddii uu raaligelin ka bixin waayena, ummadda reer Somaliland, aniga Somalilandnimada ii daran, waxba isaga iyo Ciraa iguma kala duwana, laakiin Somaliland baa aniga muhiimi ah. Haddaad ka hor timaado dee kuma support garaynayo, laakiin mucaarad ahaan iyo inuu mucaarad noqdo uu meel istaaga aad baan usoo dhaweynayaa. Dee kelmadii ammaantii Muuse Biixi, anaga hadduu ninku waa Muuse, intaa hadduuba yidhiba horta 100,000 oo cod buu naga hayaa caawa. Annagu ammaanta Muuse Biixi baan cod ku bixinaa, waa ogtii.
Walaal Xigmaawiyow, waan ku salaamayaa adeer, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qada adeer, waa kaa qada.
Dhammaantiin waan salaamayaa, bolotikada waa jooga wala warniyo horta Horta in adeer waa sax adeer oo dee ma garanaysaa, waynu jecelnahay Somaliland oo inay wax noqotona waynu doonaynaa, oo inagu Somaliland dar waynu wada nahay oo dee waddankeena wada jecelay, laakiin meel looma wada socdo adeer.
Soo dhawaada.
Ilaahay baa horta jecele, meel loo wada socdaa ma jirto. Iminka haddii dadkeena afti laga qaado, la yidhaahdo si caadiya loo weydiiyo, dadku way iska qaarna way baqayaan, qaarna way gabanayaan, qaarna weli waxbaa ku jirjira. Laakiin boqolkiiba waxaan ogaaday 60 inaanay diidan yihiinba, ma garanaysaa, ictiraafka. Marka dee meel uma wada soconno. Runtaa wanaagsan inaad runta isu sheegno. Xataa waxaa leeyahay ka iminka qabsaday ayaan dhoweyto uu diidanaa baa la yidhi, yani warka laga soo warinaya ilaa iminka ka iminka guurtida qabsaday ayaan dhoweyto uu diidanaa baa la yidhi ictiraafka gebigiisaba. Waa garaataa, waxbaa soo baxbaxaya, waxyaaba badan baa imanaya haddii dadkeena
Taasi Soomaalinimadu diidanaa, caddayntii anaa ku haya. Gebiga Somaliland iyo calanka tawxiidka wax jira maaha buu yidhi. Waxaana afkiisa laga haya, "Ilaahayow anoon calanka Somaliland ridin oo ka buluugga ka taagin haydilin" buu ku dhaartay. Caddayn baa ku haya kaas, wallahi kaasoo faqash, kaasoo dhaweysanin, kaasan buur waa tuug.
Waaba la yidhi. Dee haddaba eeg, waxaynu dooranay kaasaynu dooranay golihii ugu sarreeyey, ugu baawarka wadnaa ee ugu wanaagsanaa odayaasha ee waddanka soo dhisayba, kuwii waddanka Somaliland dhisay weeye odayaashani. Dee Ilaahay baa horta jecel. Marka deedna marka waa dee Cabdirasaaq un kii ma garanaysaa, Cabdibariij kii dee inaan ma garanaysaa ee berigii dhaweyte odhan jiray weligay Somaliland waan kasoo horjeeday, odaygii Dhulbahante, dee kaasoo kale waa si uun dee eeg waa iska tabnet kale. Marka dadkeennana waa sii baarbaaray oo waxaa ku badan caadifada, waana la dhex marsaday oo dadkeena iminka ictiraafkana leeyahay, dadku way yara gabanayaanu, inankan heesaha la yaabin, kawankan hala yaabin, dadkeenu waa iska yara gabanayaan. Laakiin waxaan ogaaday 60% inay ictiraafkaba kasoo horjeedaan. Shalayna dee qaar baa saa ahaayo ictiraaf markii Etoobiya laga keenay, ka Etoobiyaba ka dhowaa dee ka Israa'iil soo ma oo ka Etoobiya haddii laga keeni lahaa, dee Etoobiya muslimna waa leedahay fara badan, dee waana dowladda Afrikaan oo jaar nahay, dee dad Soomaaliyana waaba ku nool yihiin, way ka mid yihiin, laakiin waa la diidanaa soo ma marka ictiraafka laga keenayay waa la maay waxba kama jiraan dee kuwaas markaaba dee soo ma diideen 50% ama 40%. Haddana imika kan waxaa diideen 60%. Markaas wuu soconaya waddanku, saynu markaa u duulaynaa, saynu Somaliland u noqonaynaa. Ya Etoobiya lafteedii baa yaabsan baa lagu leeyahay. Waxaan leeyahay kiina caayaan maalintiina qole kale leeyihiin, ma garanaysaa?
Waxay yidhaahdeen adduunyada intaanu joognay cidna cunsuriyeysa mooyaane cidna soo dhaweysa oo laabtana saarata waa noo kow.
Kaasi wuxuu ku leeyahay awrka wuxuu weligiiba abtiyaasha waa necba inaad abtiyaasha waa kuwey abtiyaasha maxaan u necbaanaya, waaba abtiyaasha way dhaleenbe. Ilaah yaqaanayo ummadda rasuulka maxaan haynaku War ma inaad waxbaynu ka hadlayna waa siyaasad, absiyaal iyo waxba ka hadli mayno. Iminka Habar Jeclo 70% maalintii horreysay anigu waan sheegay, wallaahi been kuu sheegi maayo xigmaawo. Maalintii u horreysay ixtiraafka lagu dhawaaqay waxaan ku uri 70% Habar Jeclo ixtiraafka ay ku hor imanaysaa. Sabab waxay uga hor imanaysaa dee uma badinayso san kursina ku heli maayaan 10-ka 10 sano soo socda waa laga haysanayaa kursiga. Iyagii maana kursiga doonayo dee way garanaysaa meeshii dee waxay leeyihin xusbiyo xusbay leeyihiin dee murashaxa. Marka kursiga say ku gaadhaan markaa dee in xaashina lama yaabi karo oo markaas sii shalayta eegto dee in xaashi maxaad ula yaabin adeer, ma lala yaabi karaa? Marka anigu waxaan aaminsanahay war dadkeenii baan bahalkii ogolan, ixtisaam ma ogola, wadaadadu ma ogola, ina dhalinyar fara badan oo ay wadaadadu carbiyeen ma ogola. Wadankii waa tan waa isdhex socotaa. Maxaa markaa fanaan yar laga xidhi? Aad baa idin salaamaya.
Waddanka qalad badan baa ku jira, walaalayaalow, qalad badan baa ku jiro. Xukuumaddani iyadaa bilowday. Waa xukuumaddii Cabdirisaaq Khaliif keentay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Waa xukuumaddii Barkhad Midgaan keentay, Barkhadkii baarada jiri jiray. Waa xukuumadda keentay maantana warfaafinta noo geysay. Waa xukuumadda Khadar oo inaadeer aan dhagala madaxtooyada inoo fadhiyo. Inaadeer ma xukuumadda kaa ilkaha uu inaad aragtay inuu meyd yahay, inuu qof hagaagsan yahay baan kala garan waayey. Neef caadi ah oo duulistii inoo fadhiyo muxuu ahaa arrimaha dibadda ku Cabdilla Sacado maaragtay duulistii hawada fadhiyo sidoo kale dhukunu dhagala oo lagu leeyahay wuxuu magacaabay director dhan oo ah duulistii hawada iyo airportka. Ayuu director isku xidhihii dhammaa ee duulistii hawada iyo airportka ayuu nin Hawiye Habargidir oo magacaabay oo basaas ah oo arrintan isagu u gudbiyey waa lagu leeyahay. Ya marka muhiimaddu waxa ay tahay xukuumaddeenii baa qaldanba, xukuumaddii dhammayd ee aan dooranay baa huruda inaad yaro wax yacni waxaan markaan u fiirsado waxaan isiri inaad waxaan dee doqonnimo lama oran kare, malaha waa loogu talagalay waddanku inuu faraha ka baxo, dadka jilicsan ogaan baa loogu dhiibay. Waan isiri ku talagal baa loogu dhiibaan isiri si uu faraha uga baxo. Waxaasoo dhan waxaa iga daran Habar Jeclo kamay xishoonin guddoomiyihii golaha guurtu Daahir Riyaale Kaahin oo u magacaabay Saleebaan Maxamuud Aadan inuu ku bedelo nin Gadabuursiya, inay ku bedelaan oo yidhahdaan kursiga dee Daahir Yaalo Gadabuursiya ayaa inoo magacaabay, aynu xishoonno oo maantana aynu Gadabuursiye keenno, gobonimadii uu Daahir Yaala keenay tii lamida inaguna maanta aan samayno. Habar Jecel tii ma oran. Buur Madow adiga arkay kanoo khaayina oo ku dhaartay calanka tawxiidka inuu rido ayaa loo soo fadhiisiiyey oo inaad shaydaan ah ma garanaya inuu Habar Jecladii gobonimada iyo guurtida lahayd. Intaasoo dhan waxaa ka dhashay aqoon-yahana, hadalyaqaana, guurtiyahana oo de waxaa ka mid aba ninkii la oran jiray markaa ka soo qaato xaqiiqiyan dee maayarka hore Burco ayaa ka mid ah oo Maxamed Muraad baa ka mid ah. Waa taqaanaa Maxamed Muraad, nin laandheera ah oo aftahana noomay keenin. Oday xunoo sambuur oo cudad qabo laangaab afar qof oo gun ah oo Sacuudiga joogi jiray bay noo keeneen oo khaayina meel laba usoo marin. Ta saddexaadee kale qoladii Gadabuursi aad baan uga xumahay in Gadabuursiyaa loo yeeso. Gadabuursiya waad aragtaan walaalayaal, Gadabuursiyo Isaaq waxba idiima ogola, Gadabuursiyo inay koob shaxa cabaan looma ogola. Waxaad ogtihiin golaha guurtida Gadabuursi waxaa kaga xildhibaano badan Dhulbahanta, kaga xildhibaano badan Warsangeli baa kaga xildhibaano badan. Xaggaasaa idiin soo dhigaya dhammaan xubnaha ay guurtida ay ku leeyihiin ummadda reer Somaliland oo dhan. Akhrista walaalayaal, haddaa been ka sheegay wakaa, haddaa been ka sheegay wakaa. Sama aragtaan weliban isagu weyn baan idiin saaraya, waan soo dhaweynaya very soon. Aitisan baan haysaan dhag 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 waka ahaa. Waayahay, Habar Jeclo waxay haystaa 14 kursi, iyadaa ugu badan ba reer Sheekh Isxaaq oo dhanba. Habar Jeclo walaha guurtida 14 waxay haystaa kursi. Habar Awal waxay haystaa 9 kursi. Beesha Garxajis 11 kursi. Beesha Arab waxay haystaa 6 kursi. Eegada, beesha Ayubna 3 kursi. Beesha Toljeclaan 2 kursi. Beesha Dhulbahanta 11 kursi bay haystaa. Maxay ka keeneen Dhulbahanta? Dhulbahanta oo Somalilandba ka tegey sidee bay 11 kursi u haysan kartaa? Maana xaqdarro iyo ceeb iyo gunnimo ahayn? 11-kaa xilba Gadabuursi baa xaq u leh in la siiyo. Dhulbahanta waabay tegeenba. Beeshan Warsangeliya faygta ah ee inaad ma dhuxushooda qotaan iyaguna maxay taraano, maxay keenaan, maxay inoo qabtaan? Toddobadan xildhibaan waa in laga qaado qolada Warsangeli. Beesha Samaroon 10 kursi baa haysta iyaduna, ma xubaba. Beesha Samaroon waxay haysataa, waxaan jeedaa beesha Samaroon 10 kursi, Beesha Ciisena afar kursi. Beesha Aaba Yunus, Aaba Yunuska yaa haydeen? Waayo Aaba Yunuska? War Aaba Yunuska waayo? Aaba Yunus.
Hawiye, waa Hawiye.
Maxaa Hawiyaha inoo keenay markaa?
Te miyaan garanaya Abayonis? Waxa weeyaan Hargeysay degaano. Waxa baan garanaya Cabdi mid la odhan jiray Khaalid Karoos iyo Cabdiraxmaan ilmo Barkiila la odhan jiray, ilmo Barkiila oo weligoodba deganaan jiray Hargeysaan garanayaayo. Laakiin waa Somalilander asala, laakiin meelay ka yimaadaan uu garan maayo waa Abayonis.
Waa Giriya.
War hedhe.
Giriya.